Madaxweyne Ilka Case waa fin kugu yaalla horta, waa dembiile shoobaraysta biliiska dembiye hore lagaga madnoocay.
Warqadda u horeysa waa warqaddii ninka xoolaha le isiri gaadhiga ku jiirsii ee haddii allaba kuu roon yahay ee isku day dilka ah, waa taa rifeertadii.
Hoostaada dadka yaan lagu cunin. Waad caafimaad qabtaa, Allah kuu siyaadiyo, waad shaqaynaysaa, madaxweyne qarankaa tahay. Magacaaga in dadka lagu dulmiyo oo lagu boobo oo lagu dhaco oo lagu cuno, dee maanaan malaynayn maanta, manaynu sugayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlaynaa, anigoo ah Ismaaciil Cabdilaahi Cawad Ismaaciil Karaash, ahna xisbiga Wadani ilaa iyo maanta iyo maalintuu bilowday maalin ilaa maalintii uu dhammaaday, ilaa maanta aan ka mid ahay, ahana dadkii xoog iyo xoolaba u soo horay xisbiga, ilaa imikana hantigiisa ku jiro. Waxaan halkan kusoo gudbinaya, anigoo ilaalinaya sharafta dowladda iyo sharafta xisbigaba, arrin ka dhacday ku dhacday shirkadda Alqays, shirkadda oo naga tirsan annaga gobolka Saraare Caynaba ka tirsan, soo dejisa alaabooyin badan. Waxaa ka dhacay dhac ka soo dhacay dekeda Berbera ka soo dhacay, markii dambena soo galay Hargeysa. Isla markaana markii Maxamed Samiir alaabtaa iyo xoolaha ka daba yimi lagu siiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, xeer ilaalinta maxkamadda gobolka, xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex, iyadoo ay tahay warqaddii xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Maroodijeex aan soo bandhigi doono, iyo warqaddii lahaanshaha ee uu ku lahayd shirkadda Alqays ay xoolaha ku lahayd, iyo warqaddii cashuurta dowladda inaanay waxba dowladdu aanay ku lahayn, iyo warqaddii laanta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u ogeyd inay xoolaha shirkaddaasi ay leedahay caddaynteedii, iyo warqaddii maxkamadda xeer ilaalinta ee ciidanku ay u dhiibtay taliyaha jananka ciidanka Somaliland, isla markaana aan weli wax laga qabtay jirin, sidiina u hoos taalla. Waayahay, waxaanu kaloo soo gudbinaynaa warqadda ninka hantida ka mas-uulka ah in ninka hantida soo xaday oo la yidhaah magaciisa aan soo gudbin doonaa inuu gaadhay siri jiirsii oo iskuday isku dil sameeyey, taana warqadeeda waan idin tusi doonaa. Haddaba aniga oo dhammaanba soo bandhigaya waraaqaha dowladda, waxaanu uga cabanaynaa inay arrinkaa si deg dega wax uga qabato, sababtoo ah waxa weeyaan nimankaasi waxa ay sheeganayaan maanta waxa weeyaan cidna waxba isu qarin mayso. Haddana waxaan soo gudbinayaa waraaqaha sharci ee ninkaasi haysto ee uu soo maray. Warqadda u horeysa waa warqadda ninka xoolaha le isiri gaadhiga ku jiirsii ee haddii allaba kuu roon yahay ee isku day dilka ah, waa taa rifeertadii. Waayahay, ta labaad waxa weeyaan soo gudbinta dacwadda taliyaha laanta cashuuraha ay u gudbiyeen ciidanka maxkamadda xeer ilaalinta ciidanka, ilaa imikana aan wax alle wax laga qabtay jirin, hoosna taalla jananka ciidanka Somaliland, iyaduna waa taa. Waayahay, taasi waa tii xeer ilaalinta maxkamaddu shirkadda xoolaha leh ay ugu xukuntay ee ay ugu rartay ee ay ku wareejisay ninka xoolaha leh, waa taa. Waa xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex, waa sharci. Haddaba waxaan dhammaan usoo gudbinayaa dowladda, madaxweynaha ayaan usoo gudbinayaa. Maanta u malayn maayo Cabdiraxmaan Ciro arrinkaa adiga cid aan hayn inay wax ka qabanayso.
Dalka dowlad baa ka dhisan. Dowladdu dee dadkay dhex u tahay, uma aha reer dowlad. Somaliland oo dhan baa dowladdu tahay. Anigu baaqan waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii aad dalka madaxweyne adigoo ka ah haddana hoostaada dadka lagu cuno oo loogu hanjabo shaadhka ciidanka iyo derajada ay madaxweynayaashii ka horreeyey bixiyeen, mid cid kaxaynaysa maaha, mid cid kala wadaysana maaha. Hoostaada dadka yaan lagu cunin. Waad caafimaad qabtaa, Allah kuu siyaadiyo, waad shaqaynaysaa, madaxweyne qarankaa tahay. Magacaaga in dadka lagu dulmiyo oo lagu boobo oo lagu dhaco oo lagu cuno, dee maanaan malaynayn maanta, manaynu sugayn, cid filaysana ma jirin. Arrinka sidaa raggii hore usoo sheegay, ninkaasu waa taliyaha tulbataariyada, Ilka Casaa la yidhaahdaa. Waa nin aanu leef isu garanayno, nimaanu kala maqannahay maaha. Waxay ila tahay aniga Dee kolley qofka xumi reer buu soo qaataa, wuxuu anaa reer hebela, anigu reerka waxba carabka kusii dhejin maayo, laakiin madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay hoos u eeg dadka hoos, oo da wixii kaa hooseeya ka warhay, oo wax ka qabo waxa kaa hooseeya, oo baashu xagga sare uun maaha ee xaggii hoosaa lagu dhinta, xaggii hoose yaa lagu dhinto, dadkii lagu cuna. Jananka ciidanka booliiska warqaddaas waxay la taallaa bil iyo 10 casho, tallaabaa la tallaaba uu ka qaadina ma jirto. Inaanu la kulanno waanu tagnay taliska, inaanu la kulanno waa laga cudur daartay. Saako u dambaysaanu ku noqonnay, waa laga cudur daartay. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, waddanku yuu magaxuma kaa raacin, yay dhaliili kaaga iman. Adigaa jananka ciidankaa, adiga yaa jananka ciidankaa, cod kaa sarraysaa ma jirto maanta dalka. Ninka ciidanka xukumee jananka ciidankaa waa adiga. Kuwan kale jananadan kale adaa u qaybiyey oo kuwii kaaga hooseeyey gacanyaraa ku ahaa. Haddii magacaagii kuwii gacanyaraa ku ahaa ay dadka ku dhibaan oo ku tacadiyaanna, dee dowlada dhisnaan mayso, magacna jiri maayo. Hoos u eego arrintaasi degdega wax uga qabaanu ku leenahay. Anigu cid kale oo aan baaq u diraya ma jirto, walaa Janan bilays, walaa janamo kale, walaa nin xoola dhacay, midna anigu baaq u diri maayo. Ninkan baaqa u diraya waa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
450 tanabadood oo siyaha oo nin iska leeyahay miskiin oo uu ka dhacay kornayl ka tirsan ciidanka Somaliland oo la yidhaaho Axmed Ilka Case. Markii uu dhacay hantidaa ninkaa, waxaa la isku dayey in la dilo oo gaari la joorsiiyo. Waxaa ka dambaysay in laga garqaadan waayey oo aanu ka dacwoonay oo meel kastoo sharciga dowladda yaallo iyo xafiis kastoo uu yaallo, inta madaxweynahaba ka hooseysa aanu soo marray, waxna laga qaban waayey. Ninkaa korneylka ah ee alaabtaa dhacay, ee gurigaa dhacay, ee jabiyey, ee carruurtii joogtay laayey, ee mooballadii ka qaatay, ee gurigaa wax allaale wixii hanti yiliba qaatay, waa arrin aan weligiiba ka dhicin Soomaaliyaba ilaa iyo dowladdii Faqash. Markii xigtay waa beeleey, wuu beeleey, wuxuu ku dhacay shaarkii dowladda iyo sharaftii dowladda. Markii xigtayna wuu beeleeyo, wuxuu yidhi waxaan ku dhacay oo ku haystaa beeshayada oo ah Habar Yunis, annaguna waxaanu ku doonaynaa maanta beesha Habar Jeclo. Wax wax ka qabtanana waa arrintu halkaasay maanta taagantahay. Arrinkaa madaxweynaha uu sheegayna wax ka hooseeyana oo aanu ku noqonaynaana ma jiro. Madaxweynuhu waxaanu ka codsanaynaa inuu daanuusa kayo fasaxo yaa oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa istaqaanaa, dhacna ma kala hayso, dhacna ma kala haysato, cidna waxba dhacna kama haysato. Intaa waxaanu dhowrayn bil iyo 10 casho ayaa nala ka haystay xoolaha ah. Sharafta dowladda ee Somaliland, madaxweynihii aanu dooranay iyo sharcigii dalka aanu dooranay in la ilaaliyo, dalkana la ilaaliyo, dadkana la ilaaliyo, sifaha sharciga la maro, nabadgelyo la helo. Nabadgelyadii horta faraha ka baxday. Dalkaa korneel baa fuliyey, meel qabiil buu tahay, qabiilkaasuu ku haysta. Annaguna maanta waxaanu ku doonaynaa qabiil, wax aan uga dacwoonayno oo madaxweynaha ka hooseeyana ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waad maqlaysaa arrintaa laga warramayo, sida raggaa hore odayaasha ahay ka hadleen, xaaladda ay maraysana waad aragtaa. Waxaan u malaynayaa horta ergo dowladeed, dacwo dowladeed oo aan adiga ahayn nooma hadhin, erga habarweysaan adiga ahaynna nooma hadhin. Waxaanu soo marnay suldaanadii kuwiina ugu cadcaddaa ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good uu ka midka ahaa, ee qabqablayaasha Habarweys iyo Garxajisba ahaa, ee golayaashaadii iyo odayadaadii ugu sarreeyey reerkiinna ama golihiinna u dambeeya deegaankiinna iyo u taliya dadkiinna uu ka mid ahaa. Waxaanu soo aragnay xildhibaanadiinnii oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Cumar Nuur Waaye. Waxaanu soo aragnay rag badan oo kale iyo cuqaal waxgaradkiinnii xagga reerka adiga cidaan ahayn nooma hadhin.
Xafiis dacwadeed haray ma jiro. Waxaanu soo marnay gudaha, waxaanu soo marnay xeerlaanta guud ee ciidamada qalabka sida, waxaanu soo marnay taliska guud ee ciidanka booliiska. Waxaan kaloo kuugu daray, madaxweyne, arrinkani dacwo dambe u noqon mayno, erga dambena u noqon mayno. Hadhay aan adiga ahayna ma jirto. Waxaan halkaa ku hayaa gacanta warqaddii xeerlaanta guud ee ciidamada qalabka sida qoreen ee loo gudbiyey jananka booliiska, janankiina uu dhasbiin ka dhigay ee yidhi waxba ka qaban kari maayo, ilka case konteynerka sigaarka ka soo qaadi kari maayo. Madaxweyne, marka taliyuhu aanu askarigiisa sarkaalkiisa xukumin, saraakiishuna iyagoo shaarkii ciidanka sita ay sifo sharci darraa guryaha dadka iyo hantiga dadka ku boobayaan, taasi waa dowladnimo jirto. Haddaanan waxba ka qabanayn, annana waa la qaadanayna. Marba gobol baa fooda ka kacaysa. Waxaan u malaynaa ka ayaguna kaba dhib yara ee kaba dhib badan hadduu kaco. Waxaanu se ixtiraamaynaa xukuumaddii aanu soo dhisnay, madaxweynihii qaranka, kala dambayntii ama soo celi ama wax ka qabo ama madaxweyne dee saasa inoo ballanahe. Annaguna dalka albaabadaa la fura, daaqadaha hadhay baanu dalooleena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.